Caafimaad qabnaa inaynu madashan iyo munaasibadan aynu maanta goobjoog u wada noqonno xil wareejinta wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, mudane Mustafe Maxamuud Cali Bile, Mustafe Godane, wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, mudane Cabdulaahi Abubakar Cismaanow Yuusuf. Munaasibadan waxaa jooga mas-uuliyiin qaran oo badan iyo martisharaf fara badan. Dhammaantiin marka koowaad waan soo dhowaynaynaa mas-uuliyiinta iyo martisharafka ka soo qayb galay munaasibadan, kuwaasi oo ay ugu mudan yihiin xubnaha golaha wasiirada oo qaarkood ay yihiin guddida nashqadaynta qaranka ee wasaaradda howlaha guud ay wada shaqaynta dhow leeyihiin, oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Xasan Maxamed Cali, oo dhowr jeer la yidhi xanaanadii xoolaha, markaasaan isweydiino nirarma dib baa loogu celiyay odayga. Marka wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Shukri Xaaji Ismaaciil, wasiirka tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi, wasiirada kale, la taliyaha madaxweynaha, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, xildhibaanada, maareeyayaasha, xubnaha guddida fulinta xisbiga talada dalka haya Kulmiye, haweenka sharafta badan, dhammaan sharafta munaasabaddan joogta iyo siyaasiyiintaba, waxaanu idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad ku soo dhowaada munaasabaddan aynu markhaatiga ka nahay. Maanta waa maalin weyn. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Mustafe Maxamuud Cali Bile, waxaan leeyahay mudane wasiir, waxaad ku soo dhowaataa wasaarad qaranka ahmiyad weyn u leh, wasaarad maraaxil kala badan soo martay, wasaarad maanta marxaladda ay ku jirta ay tahay mid horuu marsan, wasaarad ka mas-uula hantida guud ee ummadda, wasaarad ka mas-uula dhismayaasha tayada dowladda, wasaarad ka mas-uula hantida maguurtada ah ee dowladda, wasaarad ka mas-uula oo maamusha qorshaynta, nashqadaynta, qurxinta iyo qaabaynta magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda waxaa u qabsoomay shaqooyin waaweyn, sidai halkan ka arkayseen. Shaqooyinkaa oo ka qabsoomay guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku qabsoomeen shaqo wanaaggii hoggaamintii tolmooneed ee wasiirkii hore iyo ballanqaadkii barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye oo lagu fulinayey siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Mudane wasiir, wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeyntu waa wasaarad ballaadhan oo ahmiyad weyn qaranka u leh. Wasaaraddan waxaa jooga oo ka howlgala injineero xirfadlayaala oo rag iyo hablaba leh oo ka shaqeeya horumarka iyo dhismaha qaranka. Mudane wasiir, wasaaraddani waxay ka mid tahay wasaaradaha tiirarka waaweyn waa wasaaradaha dalka. Waxay qayb ka tahay wasaaradaha dakhliga iyo cashuuraha dalka soo ururiya ee wasaaradda maaliyadda sida dhow ula shaqeeya. Waxay ka mid tahay wasaaradaha runtii ay ku socdaan horumarka iyo qurxinta magaalooyinka dalku. Mudane wasiir, adoo qaranka muddo dheer u soo shaqeeyey, agaasimo guud ka soo bilaabay, wasiir ku-xigeen soo noqday, wasiirkii wasaaradda cadaaladda iyo wasiirkii shaqogelinta soo noqday, maantana wasiirka howlaha guud noqonaya, waxaan ku leeyahay shaqada qaranku kuguma cusba. Wasaaraddiinina waa wasaarad shaqo, adigana way muuqataa inaad shaqooyin badan soo qabatay. Shaqadaa inaad halkaa ka sii waddo baan kuu rajaynaynaa. Waxaanu kuu ballan qaadaynaa inaannu kugula shaqayno wanaag, waxqabad iyo wadatashi, adiguna aad yeelato jihaynta iyo horumarinta wasaaradda, annaguna aanu noqon doonno garbaha aad ku shaqayso. Cabdulaahi Abubakar Cismaan, wasiirkii hore wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, muddo 6 bilooda baan anugu la soo shaqeeyey, waan wasiir ku-xigeen u ahaa. Muddadaa 6da bilooda waxaan u qirayaa inuu wax badan qabtay. Waxaan u qirayaa inuu shaqada wasaaradda uu si fiican u waday. Waxaan u qirayaa inuu ahaa wasiir qaranka muddo dheer u soo shaqeeyey oo ka soo bilaabay xubin guddida qandaraasyada qaranka, wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha ee amniga, wasiirkii gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Maantana wuxuu wareejinayaa wasaaradda howlaha guud oo shaqo wanaagsanna uu ka qabtay, meel fiicanna maraysa. Waxaan leeyahay Cabdulaahi Abubakar, Ilaahay meel kaloo khayr qabta walaalaha ku mariyo. Qarankaaga waad u soo adeegtay, waadna u sii shaqayn doontaa insha Allahu tacaala. Taladaada iyo tusaalahaaga iyo tilmaamahaagana wixii wasaaradda iyo qarankaaga baahdaba waxaanuba inaad tahay nin u diyaara. Waxaan ku soo gebagabaynayaa kaftan yar.
Wasiirkan Mustafe ee maanta wasaaradda la wareegayaan wasiir ku-xigeenka u ahay wuxuu noqonayaa wasiirkii afraad ee anugu la shaqeeyo ee aan wasiir ku-xigeen u noqdo. Waxa weeyaan laba wasiiroo reer Berbere ah iyo laba wasiiroo beriga Sanaagan la soo shaqeeyey. Halkaa waxaa fadhiya Cumar Shucayb Maxamed, wasaaradda ganacsigan sanad iyo 2 bilood kala shaqeeyey. Axmed Xaaji Cali Cadami 8 bilood baan gaashaandhiga kala shaqeeyey. Cabdulaahi Abakuur 6 bilood baan la shaqeeyey. Mustafena waxaan isleeyahay inta hadhay ilaa xukuumadda dambe Axmed Muuse Biixi waad la shaqayn doontaa. Waxaan aad u garanayaa sida wasiirada loola shaqeeyo. Mar haddaan wasiirkii afraad marayo, reer Berberoo reer xeebeedana laba jeer baan la shaqeeyo, wanaag baanu ku wada shaqaynay. Bariga Sanaagna laba jeer baan la shaqeeyo, labadaba iyagana wanaag baanu la shaqaynay. Marka waxaan leeyahay siiqadda bariga Sanaag iyo Taberberaba aad baan u garanayaa. Walaalkay Mustafe wax kaloo badan baa noo dheer, reer Ceergaabana waanu isku nahay, ilmaabti dhowna waanu nahay. Marka waxaan ii tahay maanta aniga farxad weyn in wasiirkii afraad oo aanaad u garanaya aan wada shaqaynay. Wasiiradii horena waan uga mahad celinaya muddadaan wada shaqaynay. Mudane wasiir, wasaaraddaa dhisan ee qaranka inay u shaqayso oo siyaasadda madaxweynaha ay fuliso u diyaarsan ayaanu kugu soo dhowaynaynaa. Waxaa jooga agaasime guud oo dadaal badan, agaasime waaxeedo shaqo badan iyo shaqaale weyne dhega nugul. Taasaanu rajaynaynaa inaadna sii waddo. Waxayna wasaaraddan howlwadeennadeedu ku hubaysan yihiin waxa weeyaan hufnaan iyo howlkarnimo. Mar labaad, mudane wasiir, soo dhowow. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa.